Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu door karan warka kooban ee TV-ga Hiiraan Weyn. Banaanbax nabadeed islamarkaana lagu taageerayay qaraar shalay uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Banaanbax nabadeed islamarkaana lagu taageerayay qaraarkii shalay uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markaasi go-aankiisana lagu taageeraya waxa uu ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Banaanbaxan uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka dhacay Taallada Daljirka Daahsoon, waxaana kasoo qeybgalay dad shacab ah oo kamid ahaa oo markaasi ka kala yimid dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka socota qeybaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya ayaa ka qeybgalay banaanbaxa, iyagoo goobta ay markaasi ay ka jeedeen khudbado ku aadan dadaaladii loo galay matalaada aqalka sare ee bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maalintii shalay ahayd waxa uu saxiixay qaraarka 13-ka sanatar, kuwaasi oo markaasi ka mid noqon doono aqalka sarena islamarkaana ku matali doono gobolka Banaadir. Dhinaca kale, wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa waxa uu sheegay inay dagaal ku qaadi doonaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wasiirka amniga ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa waxa uu sheegay in markaasi ay dagaal ku qaadi doonaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, sida uu sheegay. Wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland Xasan Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa waxay dowladda Soomaaliya hore eedeymo kale markaasi ugu jeedisay. Wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland, maamulka gobolka Gedo iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada daraawiishta Jubbaland oo maanta markaasi la hadlay warbaahinta ayaa waxay si kulul uga hadleen xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka Gedo iyo dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Beled Xaawo. Wasiirka amniga maamulka Jubbaland waxa uu shaaca ka qaaday inuu ka dhammaaday dulqaadka, islamarkaana ay ka falcelin doonaan wixii ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sidoo kale wasiirku waxa uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo, isagoona shacabka magaalada Beled Xaawo ka dalbaday in ay ka baxaan magaaladaasi si uusan dhibaato uga soo gaarin dagaalka ka dhaca degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland ayaa waxa uu eedeymo kulul u jeediyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona ku dhaliilay in madaxweynaha uu dhibaato ka wado magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, sida uu hadalka uu dhigay. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo uu ka dhacay dagaal sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaasi oo dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo ciidamo uu hogaaminayay wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaana dagaalkan ku eedeysay inuu soo qaaday ama ay soo qaadeen ciidamo ay hubeysay dowladda wadanka Kenya, inkastoo dowladda Kenya arrimahaasi ay iska fogeysay. Hadalka wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan waxa uu ku soo aadayaa iyada oo markaasi gobolkaasi Gedo ay ku sugan yihiin wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo halkaasi u tagay sidii markaasi ay usoo indhay lahaayeen xaaladda dadkii lagu kor dagaalamay ee markaasi gobolka Gedo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa safaafka hore waxay ka gashay mar kale qiimeyn la sameeyay sanadan cusub ee 2021-ka liiska dalalka ugu musuqmaasuq badan caalamka. Dowladda Soomaaliya ayaa noqotay dalka ugu musuqmaasuqa badan dunida kadib markii dalalka dunida ay ku hogaamisay diiwaanka musuqa, sida lagu sheegay war ka soo baxay hay-adda Transparency International. Diiwaanka ayaa ah mid sanad kasta markaasi hay-addu ay ku sheegto musuqmaasuqa hay-adaha ilaa 180 dal. Sida laga soo xigtay, waxyaabaha musuqa ka qayb qaatay inay yihiin dagaalka markaasi amaba dagaalada dalka ka taagan, laaluush iyo sidoo kale musuqmaasuqa baahay, iyo sidoo kale sida wadamadu ay ugu markaasi jawaabeen musiibada coronavirus. Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaan waxay dowladaha ugu waa markaasi dowladaha ugu liito, waxaana ay galeen kaalinta 12aad, si ay markaasi Syria oo leh 14, Yemen iyo sidoo kale Venezuela oo iyana leh 15, Suudaan iyo sidoo kale Ecuador. Guinea waxay leedahay 16 iyo sidoo kale Libya oo iyana markaasi soo xiratay lambarka 17aad. Ugu dambeyntii, warbixinta hay-adda Transparency International ayaa wadamada markaasi shaaca ay ka qaaday in saddexda dal ee ugu heerka hooseeya laga dareemay musuqmaasuq ay yihiin Denmark, New Zealand iyo sidoo kale Finland. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, ayaa markaasi mar waliba ku celceliso inay la dagaalanto musuqmaasuqa, islamarkaana Soomaaliya aysan markaasi ahayn sidii hore. Balse warbixintan ay soo saartay hay'adani ayaa mar kale waxay markaasi ka dhigaysaa inay Soomaaliya ka mid tahay wadamada dunida ugu musuqmaasuqa badan. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa waxay war ka soo saartay guddiyada ay soo magacaabeen maamulada Jubbaland iyo Puntland khilaaf fara badan uu ka taagan yahay. Beesha caalamka ayaa waxay war ka soo saareen guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed ay soo magacaabeen Jubbaland iyo Puntland. War-saxaafadeed ay soo saartay beesha caalamka ayaa waxaa lagu soo dhaweeyay guddiyada ay soo magacaabeen maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo ay dowladda Soomaaliya ku tilmaamtay inaanan loo meelmarin, inaanan markaasi loo marin habraaci saxda ah. Beesha caalamka ayaa dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ugu baaqday wadahadal dhex mara, kaasi oo lagu xalinayo muranka doorashada ee waqtigani hareeyay arrimaha Soomaaliya. Beesha caalamka waxay sheegtay in dadaalkeeda markaasi maba ka qayb qaadan doonto dadaalada ku aadan sidii xal waara loogu gaari lahaa muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka oo waqtigan ay isku hayaan qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka ka jira, mucaaradka dowladda iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dagaal xooggan isla markaana geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay degmada Dinsoor ee gobolka Baay. Wararka ka imaanaya gobolka Baay ayaa waxay sheegayaan in dagaal u dhexeeya ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dagaalyahanada Al-Shabaab uu ka dhacay degmada Dinsoor ee gobolkaasi. Dagaalka ayaa ka dambeeyay kadib markii Koonfur Galbeed ay weerar ku qaadeen deegaan markaasi 30 kiiloomitir u jira degmada Dinsoor ee gobolka Baay, iyadoona dagaalka uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Abaanduulaha daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya degmada Dinsoor, Ibraahim Aadan Cali, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dagaalka ay markaasi ku dileen saraakiil iyo sidoo kale dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay weli markaasi howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ay ka wadaan duleedka degmada Dinsoor ee gobolka Baay. Ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa dhowr jeer waxay dagaalo ku dhex mareen deegaano ka tirsan gobolka Baay, iyadoona khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhasho dagaaladaasi dhex mara ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed iyo Al-Shabaab. Waa tahay daawadayaal, waxaad soo daawateen qodobadii gudaha ee warka kooban ee TV Hiiraanweyn. Bal markan u diyaargaro waa daawashada akhbaaraadka inuu kaga diyaarinay caalamka. Dowladda wadanka Shiinaha ayaa waxay sheegtay inay helidda madax banaanida maamulka Taiwan ee haatan ka tirsan wadankaasi Shiinaha ay ka xigaan dagaal. Milatariga Shiinaha ayaa waxay sheegeen in madax banaanida maamulka Taiwan ee hoostagta dowladda Shiinaha ay ka xigaan dagaal. Afhayeenka wasaaradda difaaca Shiinaha Wu Qian ayaa waxa uu saxaafadda u sheegay in Taiwan ay ka mid tahay dhulka Shiinaha, isla markaana ay difaaci doonaan milatariga Shiinaha. Waxaana uu difaacay howlgallada dhanka cirka ah ee ciidamada cirka Shiinaha ay ka wadaan hawada Taiwan, isagoona sheegay inaysan markaasi u dulqaadan doonin dadka hawada maamulkaasi ku xadgudbaya. Dhaqdhaqaaqa militari waa lagama maarmaan in wax laga qabto xaaladda amni ee hadda ka jirta markaasi badweynta Taiwan iyo sidoo kale ilaalinta qarannimada, ayuu yiri afhayeenka u hadlay dowladda wadanka Shiinaha. Xukuumadda Beijing waxay markaasi u aragtaa Taiwan gobol ka tirsan oo mar uun dib ula midoobi doono Shiinaha. Jasiiradda Dimuqraadiga ayaa hadda leh awood u gaar ah, taasi oo aasaas markaasi amaba aasaasantay sanadii 1949-kii. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waa naga intaa warkii koobnaa ee TV Hiiraanweyn. Waxaa idiin waramay Yaasiin Cali Axmed. Ood ku mahadsantiin daawashada warkeena. Warkankiisa xiga, nabadgelyo.